With your water bottle.
Qofkan idiin muuqdaa waa duqa magaalada Columbia Heights, Amanda Marquez Zamela, oo xiran xijaab, waxayna ku faraxsan tahay in maalintan magaaladoodu aqoonsan doonto maalinta xijaabka. Columbia Heights waa magaalo dhanka waqooyi bari ka xigta magaalada Minneapolis, waxaana ku nool ku dhowaad 22,000 tirikoobkii ugu dambeeyey. Sanad walba 1da Febraayo waxaa la xusaa maalinta xijaabka adduunka. Waa maalin loo aqoonsan yahay malaayiinta haweenka ah ee xijaabka xiran. Diinteenna haweenka muslimiinta ah waxay fartay inay xidhaan xijaabka jirka iyo madaxa si ay u dhowraan xishoodka. Nasma Khan oo degan New Jersey isla markaana u dhaqdhaqaaqda arrimaha bulshada ayaa aas-aastay maalintan xijaabka adduunka sanadkii 2013-kii si ay ugu dabaaldegaan haweenka doorta inay xirtaan xijaabka. 11 sano kadib waxaa xusay haweenka adduunka oo dhan oo ay ku jirto halkan Minnesota iyo in ka badan 150 dal oo aqoonsan maalinta xirashada xijaabka.
And I will add, if anyone has
Armando Marquez Zamela oo la hadlaysay xubnaha golaha deegaanka iyo dadweynaha munaasibadan ka soo qayb galay ayaa tiri: "Mid ka mid ah awoodaha ugu waaweyn ee Ameerika bulsho ahaan waxay ahayd inaan qaadano caqiidadeenna kala duwan oo aan ogolaano xubnaha naga midka ah inay si xor ah u muujiyaan diimahooda. Tani waxay dhiirigelinaysaa xirashada xijaabka si sharaf leh oo ah caqiido diimeed iyo isku xirnaan bulsho. Waxaan dooranay inaan xusno munaasibadan muhiimka ah oo ina xusuusinayso dhaxalka hodanka ah ee kala duwan ee qarankeenna iyo magaaladeenna, waxayna dhiirigelinaysaa dulqaad iyo isfahan xagga diinta ah oo ka dhex jirta bulshadeenna."
Heritage of our nation, state, and city, while encouraging greater religious tolerance and understanding in our communities.
Richel James oo ah haweeney golaha deegaanka ka tirsan oo xiran xijaab ayaa iyaduna tiri: "Maadaama dadka Columbia Heights ay kasoo kala jeedaan asalyo kala duwan oo ay ka midaysan yihiin caqiidooyinka aasaasiga ah sida xaqiijinta sharafta dadka oo dhan, waxay xaq u leeyihiin qof kasta in loola dhaqmo si xushmad leh, waana in muwaadin walba uu ku dhaqmaa diintiisa si xor ah, halka xayndaabka baaldhaqameedka oo daboolaya timaha dumarka, luqunta iyo laabta waa mid aad muhiim ugu ah taariikhda Islaamka, waxaana loogu talagalay in kor loogu qaado sharafta iyo ixtiraamka haweenka iyadoo la ilaalinayo xishoodka iyo ixtiraamka caqiidada."
To the history of Islam, it is meant to promote dignity and respect for women while maintaining modesty and respect for religious faith.
Soomaali fara badan ayaa kulankan ka soo qayb galay. Waxaa ka mid ah Deeqa Shabeelle oo macalimad ah oo degan magaaladan, waxaanan weydiiyey waxa uu ku yimid in magaaladoodu aqoonsato maalintan xijaabka.
Columbia Heights waxa ugu sababay inay Xijaab Day maanta ay noqoto waa wax ii garatay mayaradani Amanda Marquez Zamora. Waxay aragtay Islaam nacaabka inuu aad u soo batay, waxayna rabtayna shacabkeedii, dadweynaheedii oo magaaladan degan inay dareemaan inay meel oo nabdoon oo wanaagsan oo soo dhaweyn leh bay rabtay inay dareensiiso. Markaasay waxay go'aan ku gaartay bishaanayta Xijaab Day inay ku dhawaaqdo oo proclamation ay samayso.
Zaynab Cigale Wardheere oo iyaduna degan Columbia Heights ayaan weydiiyey farxaddeeda iyo siday uga dhigan tahay in magaaladii ay deganayd laga aqoonsado xijaabka.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Magaaladan waa magaaladeydii. Gabdhahan yaryar oo gabdhahaygii ah ee aniga qof weyn oo Soomaaliya ku dhalataan ahay oo Islaam iyo wadan Muslim kusoo kortay, laakiin ayaga markii aad tahay dad laga badan yahay oo ummad kale ku dhex jiro, in xijaabka ee dowladdii hoose ee magaaladeena ay ka dhigto maalinta xijaabka ay magacaawdo, anigana sharaf ay ii tahay. Laakiin si qaasa waxaan ugu sii faraxsanahay caruurta yaryar ayay dhiirigelin u tahay oo dadka ka badan ku dhex jira oo muslimnimadooda iyo waxyaabo kaloo badan cariiri ku ah, ama kalarkooda ama diintooda ama dhaqankooda ama sida Ilaahay like jinsiyadooda.
Laba gabdhood oo arday oo Muslimiin ah ayaa golaha deegaanka iyo dadweynaha hortooda kaga hadlay muhiimadda xijaabka iyo waxa ay dhallinyaradan uga dhigan tahay. Deeqa Shabeelle ayaan weydiiyey hadaladii gabdhahaas goobta ay kaga hadleen dareenka ay ku reebtay.
Ardada horta mid senior bay ahayd. Maalintii February 1 meeyarada way tagtay high schoolka, way ka qayb gashay Xijaab Day. Haddana caawadaaneeto waad aragteen, xijaab bay xirnayd meeyaradani Imelda Marcos Zamora iyo council membertani Rachel James. Ardada markii hadlayn, gabadha ugu horeysay markii hadashay anigu waan yaro ilmeeyey, sababtoo ah waxay tiri: "Weligay maan is oranaynin aniga wadankaanayto lagu dhalay inaa lagu xusayo xijaabkeygii, siiba dowladda hoose igu ixtiraamayso inuu igu sharfayso xijaabka maanta aan xiranahay." Wixii haddana ka hadashana ayadoo ku faraxsan, aad iyo aad ugu faraxsan xijaabkaasita inaa lagu taageeray bay haddanana waxay tidhaahday: "Qalbigaygina meel buu ku horay anigoo Maraykanad ah, walaalahaygoo Falastiiniinta ah dhibaatadaasita ku nool oo la saacideynin." Markaas waxay ka codsatay dowladani hoose inay ku dhawaaqaan xabad joojin sida ugu dhaqso badan.
Ma tahay qof ka shaqeeya daryeelka gaarka ah? Haddii ay jawaabtaadu tahay haa, waxaad hal mar u qalantaa in lagu siiyo $500 oo gunno ah iyo 7.5% mushaar kordhin. Fursaddan ha dayicin. Ogow inaad u qalanto barnaamijkan. Xog dheeri ah ka raadso website-ka shaashadda idinka muuqda.
Bishaaro, bishaaro! Shirkadda xajka iyo cumrada ee Quba waxay ugu bishaaraynaysaa dadweynaha Muslimiinta ah ee Maraykanka ku nool in sidii shirkadda horey looga bartay ay kuu fudaydin doonto howlaha cimrada iyo xajka. Waxaa hadda inagu soo fool leh bishii barakaysneyd ee Ramadaan. Sidaa awgeed shirkaddu waxay diyaarisay qorshaha cumrada ee koox-kooxda ah. Adeegyada aad ka helayso waxaa ugu muhiimsan soo saarista fiisaha, samaynta tigidhka diyaaradaha, booqashada goobaha caanka ah ee barakaysan Maka iyo Madiina, hoteello 5 star ah oo ka soo horjeeda labada Xaramayn oo aadan u baahnayn gaadiid ku geeya. Maka oo kale, sanadkan Quba Group waxay kuu diyaariyeen hoteelka ugu dhow masaajidka Xaramka. Si dhow ula xidhiidh taleefanka shaashadda kaaga muuqda ama maamulka sare ee shirkadda Quba.
لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك، لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.